Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin ahaantiinbaa dunida daafaha caalamka meel walba aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Har TV uu ku leeyahay stuudiogiisa koobaad ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddaba stuudiogan waxaa nagu soo booqda dhalinyaro dayaryar, islamarkaasina ah dhalinyarta wadanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo halkani u qaada heese kala duwan oo barnaamijka hibada codka ababa cod macaanida dhalinyarada. Haddaba dhalinyaradani waxay halkani kula caweeyaan bulshadooda, islamarkaasina waxay u tabiyaan codad macaan oo dahabi ah oo aada u kala duwan, kuwaas islamarkaasi si macaan idiin soo jiidin doona, qaar ka mid ahina ay ku raaxaysan doonaan. Barnaamijkan alaabo waxay la socodsiisa oo soo saarta anigoo ah Huda Axmed Xasan. Haddaba barnaamijka caawana marti waxaa inoogu ah Cabdirasaaq Axmed Xasan oo asaguna ah wiil aadu dayar oo ah dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa. Cabdirasaaq, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga ah TV. Waxaa kuleeyahay kusoo dhow.
Walaashay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mar koobaad mar labaad baa waan dhowahay Haad TV-na. Markii koobaadan imaado maaha, waa markayga labaadan imaado. Marka aad baan ugu soo dhowahay, aadna waan ku saamaya weliba.
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Haddaad dadka isku yara, Cabdirasaaq warkii waxbarashadaada iyo intaada baangarogaaga usoo koobaya, aad baad mahadsantahay.
Walaashay, aad aadaan mudan. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Xasan Geedi, Cabdirasaaq Qaraami. Maxay ahayday, anuu waxbarashadeydii intii ugu badnayd waxaan ka dhigtay Hargeysa bilowgeega, laakiin waxaan kasoo bilaabay Gabiley. Inkastoo Gabiley xataa magac kale laga yaqaano la dhahaa Arsenal, Hargeysa laakiin magacayga laga yaqaanaa dhowr magac ba laga yaqaanaa: Cabdirasaaq Qaraami, Cabdirasaaq Ciidtire, Cabdirasaaq Bogba. Magacaantiisu aad buu badan yihin, laakiin maxay ahayday, heesaha qaraamiga iyo heesaha caadigana tani ilaa yaraantii ma xasuustaa anoo waqtigaa Gabiley joogay, waqti hore iska ahayd, kuwan da'da naga waaweyni ay weyn jireen Arsenal oo maxay ahayday hees noo qaad, adoo lacag muqsiinaa amba screen muqsiinaa. Waqtigaa wixii ugu qaalisanaa socday screen buu ahaa. Waxaan garanayaa tii iskuulka ardayga 500 500 sitaa maanta si fiican u saacan jiray macaa qadadiisa. Hayo, saddex waxaan iibsan jirnay 300 oo baagiya iyo 300 screen iyo 200 oo baagiya iibsan jirnay. Aduu waqtigaas ay siin jireen oo maxay ahayday, aduu ilaa waqtigaa ilaa iminka horta aad uma jeclahay.
Marka nus saacahooda xaafguryahooda ka soo qaateen iyo codkaaga ku bedelan jirta.
Haa, oo dee weliba lacag ahaana ay weyn jireen, lacag ahaan maqsin amba wax soo iibso oo Heesa noo qaad.
Annaga noo hees. Maanta.
Haa, ay saas ahayd.
Wallahi cisi. Haddaba Cabdirasaaq, waxaad ii sheegtay inaad magacyo kala duwan lagaaga yaqaano, sida gobolka cagaaran, Gabiil iyo caasimadda laftarkeeda.
Leedahay Arsenal.
Cabdirasaaq, marka xaggan qaraami, marka magacan qaraami oo kale xaggii fanka ku turjumay. Arsenalna sina wareegsana ciyaar baa la dhahaa.
Koox baa la
Koox baa la dhahaa. Markaa magacyadan badan ma shaqooyinkaagaa badan, ma bulshada waxyaabo badan baad u matashaa?
Horta wallaahi maxay ahayday, kulley mar walba meeshii aad joogto moota la magactay. Waqtigayga markaan Gabila joogay, dhalinyartan ahaa, kubad waan ciyaari jiray, laakiin garan waxaa jiray waqtigaan in badan xidhnaan jiray oo mar walbaan marka kubadda ciyaarayaanba mar kale inta kale xaafadan joogsa xidhnaan jiro Arsenal, kooxda Arsenal garankeeda. Dee taadoo dhalinyartii naga waaweynid mid ka mid ah oon maxaa kana ugu salaamaya Muxiidiin Ibraahim ayaa magacay bixiyey Arsenal. Hargeysa yimid aduu 2010 ma Hargeysa yimid, aduu magaca labaad ee Bogba ayaa la dhahdaa ayaa la baxay kubaddan halka marka haddana mar labaad ka bilaabay magacaana isu bixiyey, lama bixin. Haddana waqti kale waxaa jirtay aan YouTube waxaa duuduubi jiray oo nin imika isaga laftigiisu nin ayaan saaxiibanaho aan la dhahaa Mukhtaar Wadane oo TikToker ah ayaa isna aan isku kooxaan jirnay YouTube-ka duubno. Markaana waxaa la odhan jiray maxay Cabdisaaq Ciiltire. Haddana TikTok cusub iyo YouTube cusub baan samaystay, Cabdisaaq Qaraami baan ku qoray.
Imika waxaad leedahay marka waa magacu waa Qaraami.
Imika waa Qaraami ah.
Aad baad mahadsantahay. Marka Qaraami waan soo dhaweynaa. Bal caawa heesaha noo wada, ma jacayl ba, macnacal ba, maxay?
Wallaahi horta kulley maxay ahaydee, waqti walba saad walba xilligeena tukada, waqti walbana wixii joogun baa laga haysaa, ma garanaysa. Magacaygu waa Cabdirasaaq miihi maanta Cumar Dhuule miihi, Xasan Aadan miihi, Muuse Ismaaciil Qalle miihi, laakiin muhiimadda u socdaa waxa weeyaan waa xasuusini oo haddana maanta kulaada heesta Qamar Sugaan leeyahay baan qaadaya. Muhiimadduna heestay qaada maaha oon qaybsanahay, laakiin waanaan qofkii heesta lahaa, qofka yaag joogaan bay waqtigaa yaag maran bay dhegeysanayaan inuu xasuustay qofkii heesta lahaa. Markaa muhiimaddu waa xasuusin. Fankana saa uma sii jeceliyo. Dad badan oo asxaab badan oon kulli wada noolnahay namiyaha laba waxay ku yidhahdeen Cabsi qumad fanka gashid, laakiin fanka saa uma sii jecel. Labada waxaan jeclay inaan kamanka iyo qaraamiga iska dhegeysto, kamankana barto, laakiin haddana la yidhaaha maanta fanka gal, man galeen.
Marka waxaad ma leedahay Xasuusin baan dadka xasuusinaya fanaaninta ay inta yare ay nooshahay, sida Xasan Aadan baa noolba malayna.
Adoo weyn, haa, sax. Haa, Ilaahay u naxariisto.
Waxaa leedahay fanaaninteenii hore ee Soomaalida ayaan dib inoo soo xasuusinaya, iyo igama aha fanjacayl imika fanka kusii socdo. Chance kuma baarayo.
Fanjacayliga maaha hadda maanta fanka geliya, waqti horan geli lahaa moogti, laakiin fanjacayliga ma xasuusin jacayl aan jecelahayo ilaa iskuulkaygii primarygii waxaan ka baxay iskuul ilaa Waraabsaan aad bay ku yaala amba Sheekh Maalik, labada mid kale taqaano ku yaala ayaa. Markaa iskuulka una ilaa 8 oo dee dibadda marka la fadhiyo, casharada qaar waxaa jira maxay ahayd macalinku ka maqan yahay, casharada qaar waxaa jira maxay ahayd hees ku dhex jiraan, kuwaas markuu macalinku nagu maqan yahay oo kale waan qaadi jiray, maalmaha xafadeena oo kale waan qaadi jiray. Marka horta dadka waxa ay xagga ka baqashada man aqoonin dee waan qaadi jiray, laakiin fanka saa iskuma si fiicin, laakiin waxaan labada geli lahaa inaan labada waxaan aad u jecelahay kamanka iyo qaraamiga, marka meelaha keligii iska joogaan iska dhegeysto.
Waayahay, aad baad umahadsanta Cabdirasaaq oo iminkiiyo haatana waxaan nin kala bixi doonaa Cabdirasaaq iyo codadkiisa macaan ee dahabiga.
Walaashay, aad waa mahadsantahay. Heesta iminka aan qaadaya waxa weeyaan heesta Ubaxoo Dilaacay, Muuse Ismaaciil Qalle.
Ubaxoo dilaacahay, dawadii naftaydahay, haweentan ka doortay, sida dayaxa nuuray, habandadan hilaacahay, waa qalkii daruurtay, darmantaan jeclaayahay, hedho waan ku diirayaa, degmadan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegay, durbana lagu tumi, waxa iga dardaarana ducadugma noqotee, doogiyo dareemaadu, qoraxduna dallahaliimo ku aabbaha iyo huday hooyadanoqoy hata taganay hoydaadoy, Ilaahay ka yaab mahungowdo daacadi, gelu waa ku daraaraha, adhigu waa ka daran yahay, caanaha durduuro dhexda baalan doontaha, dibad baa ha lagu lisii, doqoyaan lagugu odhan, dudmayaan lagaha garan, awrka dabarka la ogow, waxaa iga dardaharana ducadugma noqotee, doogiyo dareemaadu, qoraxduna dallahaliimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyadaha noqoy.